Bismillaahi raxmaan raxiim. War degdega. Warbaahinta Reuters ayaa waxa ay qoraysaa in warar kala duwan ay ka soo baxayaan suuragalnimada in Bashaar al Asad ay diyaaradda la dhacday. Qoraalkani ayaa waxa uu muujinayaa Reuters inay ka soo xigatay bogga diyaaradaha ee laga fiiriyo ama raadaarka ee markaasi Flight Radar 24 uu sheegayo in diyaarad ka baxday garoonka diyaaradaha qaybta VIP da ee magaalada Dimishiq xalay, isla markaasna xabado lala dhacay, laga yaabo inay ku burburtay aagga deegaanka Xalab. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradani looga shakisan yahay inuu saarnaa Bashaar Xaafid al Asad. Wararku waxay sheegayaan in qofna uusan ka harin diyaaraddan. Warkani marka uu soo baxay ayaa sidoo kale warbaahinta kale ee CNN ee Maraykanka oo xiganaysa isla Reuters waxa ay sheegtay oo ay qortay warbixin ay ciwaan uga dhigtay "Asad ma wuxuu tegey Moscow mise diyaarad ayaa waxay kula dhacday bartamaha dalkiisa?" Waa su-aal taagan, welina kooxaha mucaaradka dalkaasi qabsaday kama jawaabin su-aashan. Wararku waxay sheegayaan in arrintani ay u badan tahay 60% in ay sax tahay, 40-ka kalena ay been tahay, laakiinse cid rumaysa ilaa hadda aan la helin. Dhul buuralaya oo deegaankaasi ku dhow ayaa la sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday. Haddaba maxay u dhacday diyaaradda? Waxaa la sheegay in diyaaradda jetka ah ee nooca raaxada ah oo guuxeeda ka dheeraysa ah la sheegay inuu raacay Asad oo si gaara uu u lahaa. Isla markaasna waxaa la sheegay in diyaaradda markii ay garoonka ka baxaysay kooxaha mucaaradka ay garoonka soo galeen oo afaafka hore garoonka, xayndaabka garoonkay soo galeen, xabaday la dhaceen. Marka sida warbixintu ay tilmaamayso, xabadda markay la dhaceen, diyaaradda iyadoo qiiqaysa oo xabad ku socoto ayay airport ka kacday. Kadibna waxaa la sheegay markii ay ka baxday caasimadda Damascus ama Dimishiq badhe in xaaladdeedu ay sii darsatay. Diyaaradda waxaa saaran nin dambiile ah oo meel dalka laga ogol yahay aysan jirin. Waxay ku qasbanayd in hawada lagu sii hayo oo ay hawada ku sii jirto. Kadibna waxaa dhacdaa la leeyahay markii ay in doora hawada ku jirtay oo saacad iyo 10 daqiiqo in ay diyaaraddaasi burburtay oo hawada ay ku baaba'day, haraadigeedana dhulku ku soo dhacay. Warkan marka mucaaradku kama hadlin oo ma oran warkan waa run oo waa jiraa oo ninkaasi diyaaraddan la ridnay oo wuu dhintay iyo wuu nool yahay oo waddan hebel ayuu magangelyo weydiisto uu ku sugan yahay. Arrintaa kama hadlaayeen mucaaradka. Iyagu hadda waxay ka hadlayeen yacni waddanka in la islaaxiyo, deganaan la sameeyo, aanan xeryaha dowladda iyo xarumaha dowladda aan la jajabsan, inaan laamiyada la fiiqan sidii 91-dii Soomaaliya ka dhacday. Ma rabnay leeyihiin iyagu. Waxaan u baahannahay waddankan waan qabsannay, awoodda annagaan la wareegnay, deganaansho, maamul dowladnimo inay dhacdaan rabnaa. Ma rabna isbarbaryaac iyo ree hebel iyo in laisqaqabsado iyo qofkan shaluu dembi iga galay, ma rabnay leeyihin. Yacni waa caqliyad fiican. Wixii annaga nagu dhacay 91-dii inaysan ka dhicinay rabaan. Haddana siday u muuqato waa xilli duhurnimo ah, yacni xaaladdu waa degan tahay, taraafikadii waddooyinka taagan, booliska iyo xarumaha booliska jooga, wax walba waa caadi. Marka dhimashadaas Asad haddii ay noqoto 100%, sidaan idiin sheegay hadda waa 60%, waxay noqon doontaa guul weyn u soo hoyatay kooxaha mucaaradka oo markaasi nin ummadda dhibayey ka qabtay oo aakhiro u diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.